Min $1 hadday tuuraan jaal 250 waan haysanaa. Guriga ugu horey dhistaankiisa 250kiisa waan haynaa. Anna waxaan ku tabarucayaa nikaax lacag la'aan waay. Guryasamo xaflad kastoo soo qaban qaabiso, kharashkii sheekha ku bixi lahaa si lacag la'aan anaa ku qabanayo. Marka intaasoo qoys oo la dhisay oo midkiiba uu bixin lahaa lacag oo sheekha loogu talagalay waa lacag badan, ayadana lacagtaas sanduuqa lagu celinayaa. Marka si baraatiga inay u socoto. Midda kale, gabdhaha iyo wiilasha, runtii gabdhaha ayaa badan. Waddankeennana lama sii jiro oo duruufaha iyo dagaalada iyo wixii lagu jiray, inkastoo baryahan dambe qaylo badan ay soo baxday oo gabdhaha xuquuqdoodii baa meel looga dhacay oo gabdhaha waa lagu tacdiilay leeh, laakiin haddana waxa lagu tacdiyey waxaa gabdhaha kaga sii badan wiilashaa lagu tacdiyey. Maxaa yeelay gabdhaha xabad wiifta inay ku dhacday ma ogiye, toos looma tooganayn, laakiin waxa istooganayey ee xabadaha isku ridaayay raggay ahaayeen. Waxaa dhammaanayey labada dhinacba ku kala dhimanayey raggay u badnaayeen. Marka tacaddi xoogle ayaa ku dhacay raggii, gaar ahaan dhallinyarada. Dad badanaa saas inooga maqan. Marka in la soo gudo dadkii naga dhintay oo lasii tarmo wax laga maarmaana. Baryahan waxaa socday sida doctor sida ay sheegaysa 100 iyo boqolaa la isku daraa 14-ka Oktoobar. Shalay dhan waa la sheegsheegaya, habeen dhexdaasa ani waa la isoo wacaa, sheekh kuwaas maa nagu dartid aliilaahi. Mar ani meel lagu daro iyo cid ku daraysaani ma ogi. Ma kulley culimmadu iska warqabaanay, wasaaraddan awqaafta wadaaye wax leed ka taqaanaaye. Marka dadkii waa fafakad, waa la qaban la'yahay. Guryasamo marka mas-uuliyad xoog leh ayaa u taallo. Horta boqolkaas hadday dhaheen annaga maana ahayn, keen uu ka duwan yahay, in wax ka duwan wax kale oo lama maqlaya, laakiin way fiican tahay. Waxay kaga bilaabeen, hadda waxaan ka bilaabaynaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Tusaalehaan dad waxaa jira maalan indhala, qofka indhaha la inuu indhala yahay wax badanaa kaga maqan oo yani adduunyadii araggeedii iyo wixii bay ka maqan yihiin, laakiin dareenkii reernimo wuu ku jiraa. Midkii indho qaba moogtahay isagaaba wixiise inuu raadsado oo qajajacda uu galo way dhici kartaa, laakiin qofkan wuxuu u baahan yahay in gacanta la qabto. Qofkii u guursada aad ku dhowrsatid, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Marka ha cabsanina, dhalinyarada inay dhowrsanaa la rabaa. Tabarucaadkaas iyo sanduuqaas la furaayana waa lala helay, oo haddii dadka qaar ay u malaynayaan haddii lacagta la uruuriyo kuwa ayaga kow mas-uuliyiinta ka ah ayaga isku bilaabayo oo guryasamo ka guursanaya gabar marwe oo reer leh ah, horta sanduuqii loo dhiibay. Marka wixii la soo uruuriyo qof oo mas-uuliyiinta ka mid oo horta ku guursan oo idinka qaadan ma jirto. Gabadhaasaa mas-uulka ayadaa haynaysa. Gabdhahana waxay ku fiican yihiin qaaraanka iyo ururinta iyo haynta, wax ku gaaraya ma jirto. Marka sanduuqaas ayaa maanta la daahfurayay. Dadka baahida gaarka ale ayaana lagu bilaabi doonaa. Shuruudaha iyo wixii kusan waa soo sheegi doonaa. Waana fikrad loo baahan yahay diraasa in lasoo sameeyo, oo hadda maanta waa uun la furaayaa, laakiin waxaa tookada soo socota imaan doonta in la yidhaahdo wax xadidan shan qoysaan rabnaa inaan dhisno. Tusaale ahaan shantaas qoys waxaa ku baxaysa kharash ah inta guriga lagu diyaarinaya wixii ku saabsan oo intaa ah, iyo dadka baahida gaarka ah waxay u baahan yihiin barnaamij ay noloshooda kusii dabartaan in loo abuuro. Tusaale ahaan haddaan marka sii tilmaamo, hal bajaaja maalan qoyskan loo gadaayaa. Qofkan marka baahida gaarkaa qaba oo reerka loo samaynaayo, markii intii xafladda ku baxaysay iyo waxyaabihii ku saabsan hal mar loo sameeyo, wuxuu usii baahan yahay noloshii in la sii wado oo bil meel loo saaro. Haddii hal bajaaj loo gado marka oo mid ay qaraabo yihiin uu u wado oo asna uu qayb ka qaato oo ku shaqeeyo bajaaj, qoyskan la aasaasayna uu biilkooda uu ka siiyo, waa qoys dhismay oo horey usii soconaaya. Muddo ka bacdina Ilaahay faraj kale u furayaa. Waa un ii bilow, waxaa waaye guurka waa un la bilaabaa. Wadaad un culimadeena ka mid ah wuxuu dhahay markii ugu horreysay oon guursanay anna wax ma haysanin, markaasaa waan iska guursaday. Markaas waxay dhaheen adi intee wax uga keeni, waa iska guursanaysaa. Xikmaduu sheegay wuxuu yidhi gabadhan markay gurigooda joogtay yaa risqi siinaya, yaa wax siinaya? Ilaahay. Anigana yaa isiinaya anoo meeshan iska jooga? Ilaahay. Markaan isu imaano muu naga goosanaa wixii xagga ku siinaya, wixii inta aniga ugu siinaya? Haddaan isu imaano reer aan noqono, Ilaahay ma naga goosanaa? Maya, wuu sii badinaa weliba. Maxaa yeele qofba risqigiisa ayuu la imaanayaa. Marka guurka waxyaabaha yacni laga cabsado oo dhibaato imaanaysa la yidhahda ma ahane, waana la tijaabiyey.
Horna waa loogu socdaa, risqigana wuu ku furmaa. Marka soo dhowaada, sanduuqaas wuu inoo furan yahay. Hal hal doolar keli ah haddii aan ku riridno, dadka odayaasha ah Ilahay wax u dhiibaynaa ay marka dambe markii projectiga aan soo diyaarino aan la wadaagno oo dhahno intaas intaasa ku baxaysee, intaas oo dad haddii loo kala qaybiyo, qofkii wax yaraa kusoo aadaysee, barnaamijkaas ha la sameeyo oo maalin sidaan oo kale intaan halkaan isugu imaano, shantii qof ama shantii qoys een samaynaynay nikaaxooda halkaan ka dhaco, dadka lala wadaago, wuxuu noqonayaa wax aan horey loo arkin oo qurux badan oo dadkuna ay aada ugu duceeyaan. Barnaamijkaas marka xafladdaasaan ku qaban qaaban lahayn oo ficil aan ugu bedeli lahayn qorshaheedii waay. Marka midda hadda loo diyaargaroobaayo oo wax loo samaynayo, laakiin waxaa la yidhahdaa guursiisaba geel jabay ama riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa. Oo dadkii hore baadiyaha xooluhu markay ka jabaan unbay hilib cuni jireen. Kawaan ay subax kasta hilib ka soo gataan male, xoolahana ma qalanayaan ilaa mar uu ka jabay ma ogiye inuu ka dhammaaday ka cabsanayaan, way ka baahan yihiin. Markuu jabo marka ritiyaa jabaaya oo reerka u jabay, marka hilib badanaa yaalla, kawaanna ma aho wax la gadgadaayo ma ah. Dadkuna haddii ay cuncunaan yani wuu ka badan yahay. Qofkii marka aroosii raba oo baadiyihii jooga markaas wuxuu leeyahay, war aroosaa igu jiray, geelaan jabay, lugtoo la isiiya aniga. Lugtoo aa la siinayaa, weliimuu ka samaynaya, dad isugu yeerayaa, hilibkiiyaa la cunayaa, waaba qoyskii saasuu ku dhammaaday. Marka guryamo waa saasoo kaleo, guurka riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa waaye. Hal halka doolarana horta sii bilaabayno yaa ritigii jabay ahoo lagu aadin rabaa, kadibna asagaa isa sii tartari doono, hawsha ayadaa isa sii furfuri doonto ee ii bilow unbuu rabaa. Saasaa waxaa la yidhaahdaa adigu bilow, wax kuu dhammaystira ma weyside. Ayi mashruuc waa saas. Haddaa adigu bilowdo, dadku way arkaayaan, way kugu dhammaystiraayaan, way kugu soo biiraayaan, laakiin bilowga hore. Marka waa fikrad fiican oo Gurisamo ay wado oo ay ugu talagashay in dadkaas hawshaas loogu qabto. Dabcan Geedii iyo asxaabtiisa iyo anigoo maalinkii lasoo aasaasaya ilaa hadda Guryasamo qayb ka ah oo muxaadarooyinka iyo wixii ku saabsanna, yani wixii tala ah iyo waa hawshaas waan wada qabanaynaa. Marka waxaa la rabaa bal horta Soomaali arrintan waa inagu cusub tahay, dadka baahida gaarka ah qaba inaan wax u diyaarino waa arrin aan bilowga hore ku bilaabayno. Saas markii la yidhaahdana, markaad adigu walaalkaa aad u kaalmayso ood wax bilowdo, adna way kuu imaaneen. Dhallinyarada kale ee macnaha oo ayagana saasoo kale ah, waxaan dhahaynaa phase two-ga wanka kaas markaan ka dhigno oo lasbarto oo war dadkan hawlay qabanayan saasay noqoto, waxaaba laga yaaba baahida gaarka ah inta qabto intii laga bato oo faa'id uu soo haro, haddana in la yidhaahdo yaa kusoo xiga, oo la yidhahdo maalan dad waxaa jira shaqaysta maalan oo ama maalan waxoogaa yaroo lacag ahoo yani uu wax ku biilan karo uu haystaa, laakiin taklifada hore ee hal mar aan isugu aadanayn oo wixii sariiraha lagu gadi lahaa iyo wixii. Laakiin haddii oo intaas la dhaafiyo, waa baabuur yaroo bacaad ku jira, wax yaroo wuxuu u baahan yahay marka bacaadka ka bixiya. Marka inta bacaadka in laga bixiyo u baahan ayaan bacaadka ka bixinaynaa, kadibna ayaga ayaa baabuurkooda sii wadanaya. Marka taasna u diyaargarooba idinkana, yani dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba, arrintaasi yani ha laga qayb qaato. Leanna waxaa la mogtahay adabkeena Soomaaliga ama suugaanta, qofka curyaanka aba ahaa mogtahay caga looma waayine caynkaas waxaa loo yidhi kuwa cararaya inay ku cibro qaataan, soo ma ah? Marka waxaa waye qofkan indhoolaha ama curyaanka ah dareenkii wuu qabaa, dadkuna inta badan dadkaas aad yacni ihtimaam uma siiyaan, baahidoodiina way jirtaa. Nabigana sal Allahu alay slam wuxuu dhihi jiray, ani haddaad isoo raadinaysaan oo xaguu joogaa nabiga aad dhahaysiin, dadka tabarta daran dhexdooda iga soo raadiya. Ee dadka waaweyn iyo ma ahayn, dadka tabarta daran. Xadiis nabiga wuxuu ku yiri sal ly slam, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ma laydin gargaarayaa, risqi ma laydin siinayaa ilaa kaalmaynta aad kaalmaynaysaan dadkiina tabarta daran. Safar markii la yahayna wuxuu dhihi jiray, addaciifu amiiru rakbi, qofka ugu tabarta daran ayaa dadka lagu jaangoynaya socodkooda, ee midka xoogga badan laguma jaangoynaayo. Marka inaan halkaa ka soo bilowno oo yaa inoogu tabar daran oo duruuftaana ay haysaa, oo marka hore faatixatu khayr aan barnaamijka oo dhignaa, marka dambe oo dadku ay bartaan inay wax la qabsan karo oo qoysaskii yacni saasna laysku sii dabadaartaa. Marka runtii guurku wuu fiican yahay, ummadaa dhismaysa. Hadda waxaan isu diyaarinaya hadda intii aan isku meheriyey un, ama ha ahaato hoolkan ama ha ahaato ama hoolal kale, doorasho markii la gaaro ayaga leen ka bilaaba codka inay siiyaan. Marka ayagaaba tirada ka batay. Marka codadka soo socda waxaa lagu tartami doonaa qoysaska la dhisay iyo dadku yacni ka imaaday. Marka wax la maal gashado Beer waad aragteen, waa la maalgashtaa, laakiin waxaa ka fiican wax la maalgashado bini aadamka iyo dad. Dad haddaad hesho, xoolo kas waad helaysaa. Marka dad seen u maalgashanaa ayay barnaamijkeenu Guryasamo uu ku saabsan yahay. Maalgashigaas oo bini aadam lagu soo saarayo warshad haddii la hadda maanta waa la furaaya oo yaa isqoraaya oo sheer ku yeelanaya, bishiina faa'iidooyinkaasaa ka imaanaysa. Waxaa dhici karta dadka inay kusoo ordaan oo faa'iidaas ay raadiyaan, laakiin maanta innagu waxaan dhisaynaa oon diyaarinaynaa warshad bini aadam soo saarta ayaan rabnaa in la maalgashto. Marka warshadaas bini aadamka soo saaraysa maalgashigeedu wax walba wuu ka qaalisan yahay. Dabcan midda kale ku saabsan oo ah haddaa hadda la sameeyo, haddana berri hadday isfuraan, kuwa hadda caadiga isu guursada ee guryasamayna isu guurininba, kuwa isfurana way jiraan, kuwa aan isfurin oo wada joogana way jiraan. Wixii taas ku saabsan waa qof iyo xigmadiisa iyo siduu u dhaqmaayo. Marka taasi wax la damaanad qaadi oo yani la dhihi karo anaa ballan qaadaya dadkaas waxba kama imaan doono, taas ma dhihi karno. Sida dadkoo dhan ay u wada furan tahay inuu wax ka imaado ayaa bini aadamkaas wax uga imaanaya. Inay hagaagto oo fiicnaatana waa sida aan rabno, wayna fiicnaan karaan, waxna wuu ka soo noqon karaa. Noloshoo dhan ayaa saa ku wada xiran. Marka waxba yaan laga cabsanin hadday saa noqoto amay taasna ka imaataa. Innaga taas dambe la inooma dirin, camal iyo shaqaa la inoo diray, wanatiijatu cala Allah. Haddaan shaqayno oo wax qurux badan aan keenno oo marka horeba aan ka ilaalino yani wixii fashilin lahaa oo aan meel wax u saarno oo wax laisku hagaajiyo oo system wanaagsan aan marka horeba aan fariisino, waxaa la filaya marka dambe inuu miro dhal noqon doono oo laga faa'iidi doono. Marka soo dhowaada. Haddana intaydan bixin, qof walba wuxuu ku tuuri karo lambaradaas, kii nus dollar ku tuuri kara, si aan u dhahno way bilaabatay. Oo marka doctorisadana ay telefoonka iyo wixii ugu dhacaayana dhallowda inta iga maqashiiya. Waa mahadsantiina, soo dhacaya waa ina meesha ka soo muuqato. Waa mahadsantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullah.